Xilli ay sii kordhayso abaabulada iyo diyaargarowga dagaal ee ay ku jiraan Itoobiya iyo Eritrea, dhinaca kale waxa ay hawada isdhaafsanayaan dhinacyada eedeymo culus, kaa oo midibo kiisa kale ku eedeynayo inuu abuurayo xasilooni darro ka dhan ah Geeska Afrika. Wasiirka warfaafinta Eritrea Yemane Gebremeskel ayaa ku eedeeyey xisbiga talada haya ee Barwaaqo inay qiil u raadinayaan fashilka ka haysta gudahooda, sidoo kalena ay xasilooni darro ka abuurayaan Geeska Afrika. Waxa uu sheegay Yemane in dalkaasi ay abuurayaan ficilo dagaal u bedeli kara xaaladda Geeska Afrika. Nabaddii uu Abiy la qaatay Eritrea bartamihii 2018-kii iyo heshiisyadii ay wada gaareen labada dal ayaa hadda u muuqda mid haadaan dheer kasii hoobanaya, kadib sheegashada Itoobiya ee xeebaha Badda Cas, taas oo ay marar badan Addis Ababa ku celcelisay lahaanshiyihiisa. Waxaana labadan dal ee deriska ah ay hadda qarka u saaran yihiin inay ku dagaalamaan gobolka. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa jiray horumarro dhanka diblomaasiyadda ah oo ay sameysay Eritrea, iyadoo maamulka Washington ay ku tala jiraan inay qaadaan cunaqabateynta hubka ee saaran dalkaasi, kuwaas oo Maraykanka uu dib u saaray Eritrea bilowgii 2021-kii, xilli lagu eedeeyey Asmara inay gaboodfalle ka geysteen gudaha gobolkaasi Tigrayga. Isbuucii ugu dambeeyey, safaaradda Eritrea ee Washington ayaa soo saartay bayaan ku saabsan inay jiraan dowlado ka xun cunaqabateyntani laga qaadayo Eritrea, iyadoo sheegtay intaasi ay hadda ka gudbayaan Asmara. Waxa ay ku sheegeen bayaanka safaaradda Eritrea ee Maraykanka inay jiraan dowlado iyo ururo u ololeynaya, lacaga malaayiin dollar ahna ku bixinaya in dalkooda lagu sii hayo cunaqabateynta, balse ay albaabkaasi soo xireen oo ay si weyn u hagaajiyeen xiriiradooda diblomaasiyadda, sida ay ku sheegeen bayaankooda. Qoraal uu bartiisa X ama Twitter ku daabacay wasiirka warfaafinta Eritrea ayuu ku sheegay in xisbiga Barwaaqo oo qiil u raadinaya fashilka ka haysta gudaha dalkooda ay hadda u xeedxeedanayaan inay xiisad cusub ka abuuraan Geeska Afrika si ay u daboolaan ololka gudahooda ka haysta. Yemane Gebremeskel waxa uu soo qaatay saddex dhacdo oo saddexdii sane ugu dambeysay Itoobiya ay ku dhaqaaqday, taas oo hurin kartaa colaad ka holacdaa Geeska Afrika, sababtiisana ay leedahay Addis Ababa. Waxa uu sheegay in heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya ee xeebaha Saylac uu ahaa mid qarka u fuulay dagaal dhex mara Soomaaliya iyo Itoobiya, sababtiisana uu lahaa xisbigaasi Barwaaqo ee haya talada Itoobiya. Heshiiskaasi is-afgarad, inkastoo markii dambe Turkiga uu soo farageliyey oo dhinacyada isku keenay, waxa uu Itoobiya siinayay heshiis gaaraya 50 sano oo xeebo ay ka kireystaan Somaliland iyo 20 kilomitir oo xeebo ay ka dhistaan deked iyo saldhig ciidan. Walow heshiisyadaasi uusan hirgelin weli, Itoobiya se weli ay lug u laaban tahay. Waxaana xilligaasi Itoobiya ay la kulantay cambaareyn caalami ah oo ku aadan heshiiskaas. Qodobka labaad ayuu ku sheegay Yemane Gebremeskel sheegashada dekedda Casab iyo ololaha ay bilaabeen Itoobiya. Waxa uu sheegay in labadii sane ugu dambeysay Addis Ababa ay fagaaro kastaaba kaga faanaysay inay soo ceshan doonto xeebahoodii Casab, taasoo ah riyo maalmeed ay ku riyoonayaan xisbiga Barwaaqo, sida uu sheegay Yemane. Waana mid ka mid a qodobada halis gelin kara, ayuu yidhi, xasiloonida iyo nabadda Geeska Afrika. Qodobka saddexaad ee Itoobiya colaad u gelinayso Geeska Afrika ayuu ku sheegay Yemane ku lug lahaanshiyaha colaadda Suudaan, oo uu sheegay In Itoobiya ay si weyn ugu lug leedahay dagaalada ka socda gudaha Suudaan, iyagoo taageeraya kooxda RSF, sida uu sheegay Yemen. Waxa uu ku sheegay qoraalkiisa in dowladda Itoobiya ficilo guracan ay ka wado gobolka, ficiladaas oo ay iyadu dib u eedi doonto. Addis Ababa waxa ay horey u sheegtay in dekedda Casab xoog ama xeelo dib ugu soo ceshan doonto, iyadoo siyaasiyiinta dalkaas ay doodo ballaaran ka yeelanayeen sida macquulka ay ku tahay in Itoobiya dib ay u soo ceshato xeebaheedii Casab. Waxa uu iska fogeeyey Yemane Gabre Meskel inay jiraan isbahaysi hubeysan oo ay Eritrea hormuud u tahay kana dhana Itoobiya, isagoo sheegay in dacaayadahaasi ay qeyb ka yihiin dacaayadaha ay baahinayaan warbaahinta Itoobiya iyo xisbigaasi barwaaqa. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa soo hadal qaaday arrinta dekada uu u helo dalkiisa xilli Addis Ababa uu kula kulmay maalinimadii Arbacada madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron. Waxa uu yidhi: "Waxaan ka wada hadalnay in walaalkay madaxweyne Emmanuel Macron uu saameyntiisa u adeegsan doono sidii uu noogu caawin lahaa xalinta arrinta dekedda Itoobiya si nabad ah oo diblomaasiyadeed, iyadoo la raacayo sharciga caalamiga ah," ayuu yidhi Abiy Axmed. Si kastay arrintu ahaataba, xiisadda labadani dal ayaa cirka ku laalan. Itoobiya waxa ay ku adkeysanaysaa go-aankeeda iyo weliba inay xaq u leedahay soo celinta xeebaheedii, halka Eritreyana ay wacad ku martay in naaraha layska waraabin doono haddii lagu soo gardaroodo dhulkooda. Xiisadda labadani dal ee deriska ayaa cirka ku laalay, waxaana Asmara lagu eedeeyey inay gudaha Itoobiya ka wadaan dhaqdhaqaaqyo iyo isbahaysi ka dhan ah dowladda Itoobiya, iyadoo sidoo kalena markaani si toos ah isku garab taagday kooxda TPLF oo muddo dheer ay isku hayeen siyaasadda gobolka. Waxaa sii kordhay walaaca laga qabo in mar kale baaruud ka qaraxdo gobolka Geeska Afrika, halka ciidamada labada dalna heegan sare la gashay, dhaqdhaqaaqyo xoogganna ay ka wadaan xadka ay wadaagaan labadaasi dal. Wixiise kasoo kordhaa xiisadda u dhexeysa dalalkani deriska ah waa Itoobiya iyo Eritrea, wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe.